Dadka aan ogeyn dagaalka meeshuu ka bilowday anaa idin sheegayo, cid aan ka cabsanay ma laha. Sharma Boy, Abo Sharma, waa la abtirsanaya. Ka waran Ilka Case, Ilka Case qaniga, Ilka Case qaniga, Ilka.
Waxaan go'aan ku qaadanay, isku soo qornay coins si aan 10 milyan ugu dhifanno. Gabadhii intana waa diiday inay timaado, qolkeedana waa loo diiday inay soo furato. Waxayna yidhaahdeen, annagaa haddaan nahay Ajuuraan qabiil ka mida, annagaa ku filan gabadheenna, qof un baahan.
Saas ma yidhaahdeen?
Ah.
Sida aad soo aragteenba, waa ninkii Jabra ahaa oo dhexda ka galay dagaalkii Ilka Case iyo Sharma Boy. Ninkii Ilka Case ahaa ayuu inta qabtay ayuu baallaha ka rifay. Dhinaca kalena Daahir Calasow ayaa sheegay in maaragtay gabadhii xanuunsaneed Queen of Ajuuraan in maaragtay ay lacag coins oo 10 milyan gaaraysa ay u diyaariyeen, balse sidaasay tahay ay ka diideen gabadhii familka ay ka dhalatay, ay yidhaahdeen maaragtay gabadheen annaga ayaa daaweysanayna. Soo dhawaada asxaabta, muuqaaladan ayaan isla fiirinaynaa. Ugu horreyn waxaan idinka codsanayaa channelka haddaad ku cusubtihiin inaad subscribe noo saartaan, muuqaalkeena like aad u taabataan, asxaab fara badan si uu gaaro. Asxaabta, sidaad ujeedaan muuqaalkeena inta daawata 96%, 98% badanaaba subscribe nooma aha, 3% ayaa subscribe noo ah. Sidaa laaligeed waxaan idinka codsanayaa channelka inaad subscribe noo saartaan, muuqaalkeena like u taabta. Soo dhawaada, muuqaalada ayaan isla fiiri doonaa. Horta nin marka ugu horreysa ninkii Jabra ahaa bal ila daawada oo Ilka Casas.
Sharma Boy, Abo Sharma, waa la abtirsanaya. Ka waran Ilka Case, Ilka Case qaniga, Ilka Case qaniga, Ilka Case qaniga, wiilka Hawar Xamdo, wiilka Barbaa Xamde, wiilka reer hebel, wiilka meesha maxaa leeyahay? Gobolka rakanka emi boowe, dhulkuna cagaar waaye boowe, waa nila hawaarayaa boowe, duco Ilaahay le laga baahan yahay boowe, fanka wuxuu yaalaa Nugaal iyo Karkaar boowe, yah Mudugna waxaa yaalla maar Garowe, anina waxaan ahay falaar boo awoowe. Naclaa naclaa, caabaaga cagaha qalqalocnaa ku yaal dheh. Najiib Gaasan, 100-ka doolaraan kuu soo diray oo maalmaha live iga xirnaa oo aan difaac ku dhahay, shaqadeeda sii qaba ku dhahay, 100-kaaga doolar iyo inta maalin kuu diray isku hayso. Jabri isbaag no mo qof kale inuu difaaca Sharma Boy. I'm here. 20 jirka adag bir. Najiib Gaasanow, 100-kaaga doolar waa ka aqli badiyey. Waxaan ku dhahay in adeer intaa maqanahay uu lifekayga xiran yahay, sii qaada 100-kan ee Sharma difaac. 100-kii ma qaadatay? Sharma difaaco soomaan ahaa, anaa imaaday booskan, anaa bis anaa la wareegay. 100-ka doolar 10 maalin ku heshiinay, 6 maalina difaaciisay, 4 maalina ii hartay, afartaa maalin caafiyo. Ha, afarta maalin caafiyo. Ha, Sharma Boy muxuu dhahay? Nacla aabaha ku yaale. Muxuu dhahay? Kaala baluuqlaqlaacow, kaale kaale sida. Muxuu dhahay? Heesta waxaa lagu soo qoray, heesta waxaa lagu soo qoray last warning, last warning. Meeshaan qabiil ma jiro, meesha ogaadeen lama caayayo, qabiil afkayga ma qabto, laakiin Xuseen Oji wuxuu la safan yahay Ilka Case, wuxuu caynaya Sharma Boy. Anna waxaan la safanahay Sharma Boy, waxaan caynayaa Ilka Case. Baasha waa bareejo. Haddaan qaldanaha ogaadeen oo ilma adeer mataqaana waa qaldantiin idhaha. Aniga idima caayina, jifadiina ma caayin, reerkiina ma caayin, ilma adeerteeta waan idin jecelahay, laakiin baashaan waa la xamaasadaynayaa. Baasha hadday qabiil tahay, Hudaamuna halkaas taageerayso, intana Samiixa Qaliila joogto, that is the same, waxa waa la saman yahay. Ee kii waxaan diidanahay aniga in adeerkay in social media looga adkaado. Anoo maanta social media ugu af dheer oo aan dhah ka waran maanta laba hebel is haysatay ka dhac, qofkan waan ka dhici karaa, laakiin Sharma Boy wala aana ka dhicin, bila aana ka dhicin, tallahi aana ka dhicin. Cirka intaa sacbada saarataan, cirka intaa sacbada saarataan, dhulkan mataqaana lugaha dhigta. I don't give a fuck. Cidda rabta waa cidda rabta see rabta u fahanto, laakiin aniga Sharma Boy waa biyo, waa Sharma Boy. Sharma Boy waxa waa ligama taabtaan. Magaca wax soo diraayo, I will give you block forever. Waxaas kala taga meesha. Marka Sharma Boy is a god. Ana hadda idin leh baarqab baarqab dhalo kibraani ah waa la abtirsanaya meeshaan arkayaa.
Wadaanka gacaanka Soomaaliya tahay ya qalbi leh.
Dadka aan ogeyn dagaalka meeshuu ka bilowday anaa idin sheegayo, cid aan ka cabsanay ma lahan. Waxaa blogaada qabso horta adig ord. Dagaalka meesha ka bilowda idin sheegaa. Anigu jimali ma ogtahay? Anigu jimali no face ani dhaha, aniga ugu jimali Anytime aan gloves xiran karaa. Dagaalka meesha ka bilowda idiin sheegaa. Dagaalkan wuxuu ka bilowda, waxaa isku qabsaday Sharma Boy, wuxuu kusoo dhex daray meeshaan dad badan aan ogeynaa jiro. Kacdoonka dhalinyarta Soomaaliyeed markuu Sharmaarka Hiil Walaale uu taageerayay, Sharmaarka Hiil Walaal markuu taageerayay u dhahay kacdoonka dhalinyarta Soomaaliyeed haa kacdo isku tashato, Ilkaas wuxuu dhahay kacdoonka anaa keenay. Sharma Boyna wuxuu difaacay Sharma Hiil Walaal. Dagaalka horta halkaasuu ka qarxay. Dhinkaana ogeyn hadda ha ku socdaana ku ogaado. Marka waa kana Sharma Boy uu kusoo dhex dara. Marka 18 sano laxanka noocan haddaa keento, walli iyo bila iyo talle $100,000 miiska ku saaraya. Igu waa ambalaasta dafiir dafiir ya dhaawiciina kaala qaata, ambalaasta u yeerta. Waa kuwii Ilkacsi taageeraya. Hadal la qaray meesha ma jirto. Afqalooca kuwii taageeraya waxaa la leeyahay kala dhaawaca qaata. Ikraa afqalooc, ay Ikraa afqalooc, dhaawaca qaadade, jiido dhaawaca si toos dhaawaca jiido. Kuwa taageerayo jiita meedkiina, jiita meedkiina. Cawaay luf luf xale xalame habe anoo hurdaynay, xalame habe anoo hurdaynay. Waxaan kaa rabaa erayo. War maxaa iga rabtaa? Waxaan kaa rabaa erayo. War Ilkacso ani abwaan miye? Waxaan kaa rabaa erayo. War Ilkacso abwaan miye? Ina adeer abwaan miihi ee abwaan raadi may erayaan kaa rabaa. Neesakur waa kaasoo daba tuuray. Orod bax, albaabkan xirtay. Ana maa nacas eh. Ilkacas wuxuu maqnaa 2 beri maqnaa. Waxas dheheen Ilkacas wuxuu keeni doonaa ha afqaloocaan dhehe. Ha Ikraa Afqalooc waxaan isdhaha waxay keeni doontaa hees naar naar eh. Ikraa Afqalooc maxay soo dejisay? Buraanbur. 2014-ka laxanku qabsi ilaa hadda ku dhagan yahay. Meeshan waxaa isu garaacaya laxan ayo beatku ka qaalisan yahay isu garaacaya. Abow, ninkaan lacag ugu raayo hor hadda beatka marka ugu yartaa $3,000 waay. Beatka marka ugu yartaa waa 3000 k. Yaa samayn karo? Who? Niman cunigan gaaban lacagtuu sameeyo, wali iyo bila itala insan qof social media ku jira sameynin. Cunigan yar Sharma Boy lacagtuu sameeyo, wali iyo bila itala inuusan qof kale lacag samayn karin. Haye, wuxuu ku maqnaa 4 beri, 2 days aa loo diray, wuxuu ku maqnaa buraanbur. Haye, Ameerika joogtaa iyo iska qaada ceeb. Runtii adiga iyo raab kala dheer waa la biilaa midhaha. Sharma Boy waxyaala badan oo ogyahay ayaa meesha isla joogay. Midhaha waa la biilaa miya? America joogta, waxaa America joogta iska qaada ceer. Canaamada la shalaga lagu shaqaystay ma shaqaysid aabbaha iyo iyaga taaboos. Canaamada la shalaga lagu shaqaystay ma shaqaysid. Abubakar BK waa shaqaystaane, ma shaqaysatid. Intaas wax kaa daaya dhareer habeen iyo maalin wax tumaysaa aroos $300 heshiiyo $300 dayaxdalna soo Xamar joogaan ku haysan, $300 dayaxdalna soo Xamar joogo aana ku haysan. Ilkacaas hadda American joogto wa Ikraana ma soo badaysaa? Shudshuda ku hayaay asagoo gaari orod wato, orod dhaweeyo ku imaanaa dhaweeye 350 iyo tuur dhab caloo siinaya. Qaadkiisu u haystaa maalinkaas. Feefeerto feefeerto 350 xataa anoo jabal xataa kuma hayso, xayeysiinna kuma sameeyo. Ilkaca 350 weji kaga dhufo, soo bax dhe. Marka Ikraan Alqaflooc soo bax ku dheh, 350 intaa weji ugu dhufato. Sharma Boy taatikadu ceera wuxuu leeyahay qabyaalada halka dhig ee iska daa reer, because Ikraan Afqalooc markay heesayso 24 waxay wiilka cawshaqani, wiilka elafta geela badda. Sharma Boy mataqaana waa af mishaara mataqaana ariyabaashu ka seexanaya. Wuxuu rabaa de mataqaana inuu Soomaalina isku wada wato, uu ka seexanaya. Waxaan mataqaanaa de kan intuu soo fadhiistu leeyahay wiilka cashaqaniga hee laguma dhalin, waa lagu xaaray ah. والعياذ بالله العلي العظيم. اللهم نجني من خطاياي كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم لا مانعت لما منعت. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Laguma dhalin, waa lagu xaaray. Afaabiirtada ka dhalamay, afaabiirtada laga sii daayay, because waan garanaya qof daba laga dhalay afkaa qoloocan. Afaabiirtada laga sii daayay. Aftunji yow aftunji seedi imantii sac laga dhalo dumaashiday taa dumaashiday. Sharma Boy meeshuu noo jeeya u jeesanayna anaga. All we are Sharma Boy, mujeda, all we are Sharma Boy. Meesha reebtiyaashiis mee ka daaray afka reebtiyaashiis mee ka daaray. Sharma Boy maa joogtid?
Inaan kaa kala carar doona walle. Walle Sharma Boyow, Sharma Boyow, cagaha dhulka ku hay. Sharma Boyow, cagaha dhulka ku hay. Ah, cagaha dhulka ku hay. Anagaa ku difaacayna bembe. Waxaa rabtaa mataqaana inaad soo geliso maymay ee adiga ku difaacda haddana. Horta maymay qof hadla ma jooga. Horta Sharma Boy mataqaana xagga kasoo gala abtinimo. Bala maymay ah, bala maymay wax ka dhashay. Qof hadlaayo oo Ilaahay abuurto ma lahan. War maymaayo hadla oo soo kaco oo Ilkacsi karbaasha. Maxay tahay maymay? Ashhadu khalqanaa min samaa banaaha, ashhadu khalqanaa min samaa banaaha. Maxaa hadda ku dhashay wasde? Inta haddii lagu dhigi lahaa social media iskaga bixi lahaa ani. Intaaba haddii lagu dhigi lahaa social media, wallahi billahi tala laguma arkin. Ani fan saa samaysta, laakiin ada dabaa samaysta waa sax, because of qof daba laga dhalay, qof daba laga dhalay. Afaay afaay, qof laga dhalay dabaa samaysatay toos. Sharma Boya, Sharma Boy run waay. Wuxuu dhahay, yaa ku dhahay ii hiili? Shalay markaa Karmel fadhisay, suuqa Karmel ee Minneapolis markaa fadhisay, suuqa Karmel ee Minneapolis markaa fadhisay, adaa waxay iga tutuugaysa ilaa aan kula hayso waa dameysa aan usoo kaco si toos ah. Wax laga gabanaa meesha ma jirto. Shalay waxaa difaacda ma lahan ee adaa lagu soo shacsaaraya. Ilka Casow, waxba maada ogeen. Oday yaroo ka dhamaatay, qawaar eh, cabtooy eh, nolosha ka dhacay si toos. Adaa shalay mataqaanaa kusoo kakaweyna annaga aan dhehayna ilma adeer, ilma adeer, ilma adeer. Kabahaada iyo sijaayadaada qaado, ilma adeernimo mataqaanaa dusha saaree la tag. Maxaa cunugeena ku daba dhigay annaga? Cunugeena yariiska aan weli qaangaarin maxaa ku daba dhigay? Maxaa ku daba dhigay ilmaheena yar annaga? Waryaa, sicil laba nin maa isdagaashaan adaga? Adiga sicil laba nin isku facahe, sicil laba nin ba abwaan waaye. Adiga sicil laba nin ma isgashaan? Sicil laba nin baa mataqaan u heesaaye. Maxaa ilmaha yar ku daba dhigaan qaangaarin weli oo nin mataqaan 18 jirka ah? Sicil laba nin adiga isdagaala, bal aan soo dhexgala arka aniga. Niyo sicil laba nin, niyo wax meeshaasuu fadhiyaa. Ha ilka niyo waxaa dhash niyo Sharma Boy inaad dul martaartaa, laakiin Sharma Boy abwaan waay. Sharma Boy erey ma loo sameeyo. Sharma Boy asaa abwaan ah si toos.
Waxaan rabaa dhalinyarada oo igu xiran oo maxkamadda ku xiran inaan la hadlo marka ugu dambayso.
Sax.
Queen Ajuuraan xala waa u baxay. Walaalaan ugu tegey, qoslayaan ugu tegey, ninka Sumbila u tegey, Mowa u tegey, dadka wax caawiyo oo dhan aan lacag ku tuhmayaan u tegey. Rag kalaan ula hadlay, gabdhaan ula hadlay oo qabiilka ah. Waa loo diyaar garooba caawa hadday u yartahay in 10-keeda milyan lagu dhifto. Laakiin way diideen iyada iyo ehelkeedii inay qolna soo furtaan, qolkaygana ay yimaadaan. Labaduba way diideen. Waxaan Qolkeeda ha soo furato, saan lacagta u dhifta.
Way sabab?
An lafteeda milyan doonadgareeyey, 1 milyan oo koonis inaan ku dhifto, maadaama gabadh naga tirsan ay tahay familka ah. Familka waxaan ka wadaa familka TikToka ah dhibaataysan. Waxaan go'aan ku qaadanay, isku soo qornay koonis si aan 10 milyan ugu dhifanno. Gabadhii intana waa diiday inay timaado, qolkeedana waa loo diiday inay soo furato. Waxayna yidhaahdeen, annagaa haddaan nahay Ajuuraan qabiil ka mida, annagaa ku filan gabadheenna, qof un baahan.
Saas ma yidhaahdeen?
Aa, marka maadaama ay dhaheen oo guddiga hawsha waday ay dhaheen saas, ayadii hooyadeedna ay saas tiri, inay xitaa telefoonka igula hasho hooyada ay diiday. Mar dambe yaan la ii soo qorin wax ku saabsan Queen Ajuuraan. Halkaasaa uga haray.
Maanta dhan baan la hadlayay, xataa haddaa xitaa fiiri call aan wada saaran aan kusoo saaray way qaban weyda. Markii ay hadda fiiri adiga arrintan ku jirto waa la qaban waaye. Almuhiim niyo waxaan laga hadlin 30% iyo barraq iyo waxaas. Maanta dhan baa arrintaa i socotay, laguma tugsada gabadheen iyo balaayo. Anigaaba lagu yiri kala jifaana gabadheena ka dhamow.
Haye, iyada gabadhii ka taa Ajuuraan.
Gabadha Juraan waa lamaga waayo.
Wala maga soo boqortooyada maaha.
Haa, niman garana waay. Marka waa lamaga. Almuhiim gabadha anagaa caawsan karna iyo barraq waxbaa dhehen kasoo gudub. Niyow gabadha in la caawiyo waa rabtaa hooyadeed. Ayagana mataqaana isbeddel badan baa dhacay oo tabaraac badan baa dhacay. Gabadha caawitaanka Abtiliibaan iyo Deeq iyo Sudi saddex nooc Joonaan baa hor istaagay. Maamada waxay tiri gabadheed in la caawiyo waa rabaa. Nuur Abka waa baraha bulshada soo geliyey. Nuur Abkow ka dhamee la hadal. Nuur Abkowgii inuu ila hadlo waa diiday. Gabadh la yidhahda waxaa Samaxa Khaylaan u diray. Marka wuxuu dhahay ninkaa ma la hadlaayay? Maxaa dhaca la yiri. Marka wuxuu leeyahay Nuur Abkow maamada ugu tiri Daar Cali ma loo geynayo. Maalintii gabadhan la yidhahda waa dhimato u tuba raacay. Well, everybody la xas dhahay oo mataqaanaa tacsiye maxaa qaldan. Almuhiim niyow arrintaas aniga waxay dhaheen ninka gabadha looma geynaya 30% bilaa waxaa loo joonaya ka hadleen. Kadib Waa isku wareernay. Gabadha Sameexa Khaliil baa aqli fiican keenta, waxay tihi: "War Daahir, gabadh in loo geeyo haddii 30% waxay raadinaysaan, waxaa dhahdaan gabadha qolkeeda ama qolkeeda ha soo qabsato, ha u tagto, mataqa halka ha lagu caawiyo ama ha loo tagay." Almuhiim niyow, sheekadii waa soco wayse. Daahiro, waa maasan tahay dadka u tagtay shalay video waa liisoo diray linkaa la hadlaysa. Saad ii aqbashan waa ku maasan tahay, abaalkaad ma iloobi doone. Waa qofkii afraad adoo diidan intaa ku kana igaa qaabasho. Now sheekadaas waxaa hor istaagay Abtiliibaan iyo Deeq Geesood.
Wax dhiba ma lehe, dhegeyso, qof hortaa karta ma lehe. Waxa weeye aniga xal waa baxay, walaal baan aaday Kooshimbile Mo ayaan u tegey, waxaan ka codsaday in gabadha la caawiyo maadaama ay dhiban tahay.
Waa la socdaa.
Waxaan wacay xalay Kingoqoslaaye, waxaan dhahay: "Caawa baliis gabadha aan caawino." Way iga aqbaleen. Waxaan kuu sheegayaa intaas ka dhaaftay hebelaa wax yidhi, wax hebelaa wax yidhi. Gabadha waa jiran tahay. Maadaama ay jiran tahay, gabadha qolkeeda ha soo furato, qolkeeda aan ku caawino. Intaasna ku ekay, hala dabaaqtamin, qof hala murmin, waxaan dad lala murmo dhama, iska dhaaf. Haddii gabadhu ay hooyadu aragtay dhiban tahay, qolka ha soo furto. Markay qolka soo furto noo soo sheeg, aan tagno, ha la caawiyo. Wabillahi tawfiiq. Waxa kasta.
Waa laandheere, waa maasan tahay, haddaan u tagaya, waa ku laana wahay.
Daahir.
Calaykum salaam, Abdiliibaan.
Hal daqiiqiisii dhiyahow, adiga iyo Deeq Geesood waxaa idinka dhexeeya, adi iyo Deeq Geesood idinka dhexeeya. Ninkan wax walba uu kuu sheega waa beentiis. Qolka Guriceel annagoo joogna baa sawirkii gabadha la saaray. Sawirkii gabadha waa marka la saaray, Ajuuraan oo dhan baa imaada. Marka dagaal waxaa jira Ajuuraan dhexdiisa yaalla.
Oo dhexda ka jira oga.
Haa, marka gabadhii Qadriish iyo guruubaa imaaday Guriceel bay waxay ka codsadeen sawirka gabadha in meesha looga dejiyo. Markii looga dejiyena annagaa gelaynay dheheen. Aniga guriga qolkii Guriceel baa nalaga soo xiray. Markii nalaga soo xiray qolkii, waxaa la imaaday Deeq Geesood. Anigii su'aal baa la weydiiyey, waxaa dhaha aniga intaasaa ogahay in Ajuuraan ay howsha galeen. Ninkan wax walba uu kuu sheegana waa beentiis. Waana ku salaama inaad macalin.
Aniga mid baa idin sheegayaa.
Sax.
Niyow, aniga halkaa waxaa u joogaa Ilaahay dartii dadkeena aan caawiyo, ma faham?
Sax, waa sax.
Aniga Deeqeesood hadduu naagtiisa ku noqaayo, haddii cudurka isku qabayan, hadday isku furayaan, waxaas ani wax iga quseeya ma leh.
Waa sax.
Aniga lama sheekaysan karo qof oo nolosha ka dhaca, lama sheekaysan karo. Waxaan rabaa raggiina odayaasha la sheekaysto.
Sax.
Balanteenna waxa weeye dadka ha la caawiyo, dadka ha la caawiyo.
Kelmadda la yiraahdo 30% iyo waxbaa, 30% iyo waxbaa saara baraada. Aniga nin magaalo ku koraacay waxaaska kama sheekeeyo, ma fahamtid?
Maya, qofkii wax isku haya, anigu gabadha 1 milyan oo koonisa oo diraa, $11,000 waaye. Qofkii wax isku haya gabadha waxaa u dira walaasheen ah, waxaa weeye tartamayaan.
Inaadan macaane, saas u ogow, saas u ogow, aniga ragga gadaashooda kama sheekeeyo.
Aniga gabadha waa u soo ololeeyey xalay, dadka Ilaahay way arkaayeen.
Waana ku
Walaal waa u soo diyaariyey, Kingoqosle waa u soo diyaariyey, dadka aslaa way caawin karaan. Kooshimbile waa la xiriiray. Gabadha in la caawiyo u baahan tahay. Gabadha tubaraacna uma baahna, ajuuraanna uma baahna, wala moogana uma baahna, qabiilna uma baahna. Gabadhaas Ilaahay iyo qof kastoo caawinaysa u baahan yahay Ilaahay qof.
Absolutely. Marka adiga intaas ii ogow, ani inaana shuqul iyo shaqo ku lahayn. Waana ku salaamay.
Aye.